Maamulka Jubbaland ayaa waxa uu ka jawaabay eedeyntii dowladda federaalk Soomaaliya uga timid shalay ee ahayd in diyaarad siday hub kala duwan oo dowladda Itoobiya ay leedahay inay ka degtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wasiirka amniga maamulka Jubbaland ayaa dowladda Soomaaliya waxa uu sheegay in eedeyntaasi ay tahay wax kama jiraan ah, waxaana uu eedeynta dowladda Soomaaliya ugu baaqay in la sameeyo baaritaan dhab ah, islamarkaana aysan jirin wax diyaarad hub sida oo ka degtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wasiirka amniga maamulka Jubbaland ayaa dowladda waxa ugu baaqay in la ilaaliyo nidaamka iyo sidoo kale kala dambeynta maamulka Jubbaland. Sidoo kale wasiirka waxa uu ka jawaabay ciidamo fara badan oo Itoobiyaan oo muddooyinka ugu dambeeyay kasoo gudbayay xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad deegaanka, kuwaas oo sheegay in ay soo gaareen gobolka Gedo. Wasiirka waxa uu sheegay in ciidamada Itoobiyaanka ah yimid gobolka Gedo inay u yimaadeen ama halkaasi ay u tageen dana iyaga u gaar ah, maadaama ay joogaan gobollo fara badan oo dalka Soomaaliya ah sida Gedo, Bakool iyo Hiiraan iyo sidoo kale qeybo kale oo gobolada dalka ah. Wasiirka amniga maamulka Jubbaland Yuusuf Dhuumaal ayaa waxa uu dowladda sheegay in looga baahan yahay in ay dhibaatada ka dhaafto maamulka Jubbaland oo ah maamul muddooyinkii ugu dambeeyay ama 10kii sano ugu dambeeyay ka shaqeynayay deegaanada maamulkaasi. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada Itoobiyaanka ah ay Soomaaliya usoo galeen dana ayaga u gaar ah, islamarkaana aysan jirin wax dhibaato ah oo deegaanada maamulkaasi ay ka wadaan. Wasiirka waxaa waxba kama jiraan ku tilmaamay in ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland ee ku sugnaa magaalada Balad Xaawo ay isku dhiibeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee shalay lagu soo bandhigay magaaladaasi. Waxa uu sheegay inay ahaayeen ciidamada dowladda ee Balad Xaawo tegay, islamarkaana sheegay in aysan jirin ciidamada oo wasaaradda amniga maamulka Jubbaland ay ka warqabto, islamarkaana ku biiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee Balad Xaawo ku sugan. Xaaladda ama xasrado culus ayaa u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana dowladda Soomaaliya ay boqolaalo ciidamo ay geysay deegaano ka tirsan Jubbooyinka iyo sidoo kale gobolka Gedo. Raas Kamboni waa meesha ugu badan oo dowladda Soomaaliya ay geysay, inkastoo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan uu dowladda ku eedeeyay in ay burburinayso maamulka iyo nidaamka kala dambeynta ee deegaanada maamulkaasi ka jiray. Hase yeeshee waxa uu sheegay in intaan wixii ka dambeeya uusan indhaha ka laaban doonin. Natiijada ugu dambeysa cidda ku awood sheegan doonto deegaanada Jubbaland ayaa laga dhowr sugayaa in dowladda Soomaaliya sidoo kale maamulka Jubbaland ciddii looga adkaado. Aragtidaada qaybta hoose ee faalada noogu reeb.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.